Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah odayaal dhaqameed, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin fara badan oo kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ku biiraya mucaaradkii horaan qayladhaanta uga waday magaalada Addis Ababa, iyadoo la tilmaamayo in shir weyn halkaasi lagu qaban doono, sidoo kalena dacwad ka dhana loo gudbin doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan ku maqan xajka ayaa la tilmaamaya inuu walaac xoogan ka muujinayo dacwadda ay ka gudbinayaan dadkaasi faraha badan ee isbukushaday ee haatan kusii qulqulahaya magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan intiisa badan ku qaada dhigi doonaa xaaladaha khatarta ee ku foole gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo meesha haatan uu taagan yahay. Saraakiil sarsare oo ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa waxa ay tilmaameen in khatar weyn ay dul hoganayso dalka Soomaaliya, muddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogayna kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya ay ku awoodeysteen, sidoo kalena ay xidhiidho kala duwan la sameeyeen Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalkaasi Yemen iyo weliba dalal kale. Haddaba qorshe culus ayay saraakiishaasi Maraykanka ay daaha qaadeen, waynu ku qaada dhigi doonaa warbaahinta caalamka waxyaabihii ay ka qoreen. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Balse hal iyo laba aan ku horeyno xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shirarka goosgooska ee ka socda magaalada Addis Ababa iyo dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Ee dacwadan hadda ka dhanka ah iyo odayaashan faraha badan ee kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa maxay ahayd?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Mucaaradkii ugu tirada badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay hadda ay boodhka iska jafayaan oy doonayaan gebi ahaanba inay xukunka ay si jujuub ah ay uga qaataan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo magaalada Addis Ababa ay ka soconayaan kulamo kala duwan oo mucaaradkaasi ay ku ururinayaan oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida. Oday kasta oo yimaadana ay ka saxiixayaan ee maaragtay gobolkiisa iyo deegaanka uu kasoo jeedo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo inuu taageersan yahay isbedelka, inuu qalinka ku duugo. Oo marka maxaad moodaa hadda odayaashan la ururiyey inay mucaaradku ay oga gol leeyihiin in ay gebi ahaanba ay xilka ka qaadaan madaxweynaha. Howlo culus ayaana socda. Faragodow, haddaan kuugu daro, sidoo kale waxaa laleeyahay odayaashan waxaa kasoo dhex muuqday ama ka mid ahaa xooga ugu tunka weyn ee mucaaradkan hadda ololaha wada ama ragga maaragtay buundada ee lagu marayo lagaga tallaabayo ee laga dhiganayo ee maaragtay inay iyagu ay hormuud ka noqdaan isbedelka. Garaad Kulmiye ayaa kamid ah baa laleeyahay, oo sidaan ogsoonahay 60 sano ugu dambeysayba si wanaagsan ula shaqeynayay ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka mucaaradkan Addis Ababa isku urursanaya ee barnaamijka ee madaxweynaha ka dhankaa wada, waxaad moodaa horta nimankan waa niman muddo dheer meesha ku sugnaa, waa niman waxyaabo badan oo isku dayeen inay deegaanka ku qabsadaan ay ka fashilantay waayo aynan u suurtageli weyday. Waxayna u kala fadhiyaan dhowr group, dhowr group ayay u kala fadhiyaan oo way badan yihiin. Hal koox ee Faragodow ma aha, kooxi waa kooxo ee maaragtay ahaa dhalinyaro da-yar oo dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxday ahaa oo rabay Cabdi Iley waqtigii uu dhacay inay deegaanka ayagu afka u dhigtaan. Kooxa rabay waaye, waa kooxa rabay deegaanka inay afka u dhigtaan. Waa dhalinyaray u badan yihiin, waa rag aan weli deegaanka Soomaalida xilal sare kasoo qabanin. Waa laga yaabaa qaybo kamid ah inay wasiiro soo noqdeen, guddoomiyaal gobol ay soo noqdeen. Kooxahaasi Nairobina fadhiisin bay ku leeyihiin, Addis Ababana u badan yihiin. Waa koox Cabdina qayb kala soo shaqeeyey, markuu Cabdi dhacayna waxay rabeen in iyagu deegaanka ay qabsadaan. Marka kooxdii Mustafa uu hogaaminayay ee isbedel doonkeed markay deegaanka qabsatay, Mustafa wuxuu sameeyey kooxdii Cabdina la soo shaqeysay dhalinyarada ahayd ee Etoobiya dhexdeeda wax kusoo baratay albaabada ku xidhay. Etoobiya dhexdeeda wax kusoo xidhay, wax kusoo bartay, albaabada ayuu ku xidhay. Cagjar wuxuu keenay dad loo magac bixiyay Tadaamun oo dhalinyaro hal fikrad aaminsan oo barnaamijkan Itoobiyada weyn aan aad ugu qanacsanayn, laakiin deegaankooda raba inay ka shaqaystaan, xilala ay ka qabtaan, dantoodana ay ku fushadaan. Dad noocaas u keenay Mustafana u hoggaansan barnaamij. Ayaguna waxay wataan kooxdan Tadaamunka ee maxaad cuntaa maxaad liqdaa ayay wataan. Itoobiyada korena hami kama hayo oo inay Etoobiya u gudbaan oo Barnaamij kale oo deegaanka u dan oo ay leeyihiin war maadaama aan xisbi noocaas aan nahay oo niman noocaas oo urur saasa aan nahay, deegaankana bes aan ku koobnaana waa Itoobiyana sharkeeda yayna xogteena u gudbinin oo Etoobiya yayna soo faragelin, siyaasaddeena yayna fahmin. Niman noocaasa deegaanka ku habsaday. Marka dhalinyarada Etoobiya wax ku baratay ee siyaasadda Etoobiya khiyaanada baratay meel ay deegaanka kasoo galaan bay leeyihin. Koox waa kooxdaas, kooxna waa kooxdii Cabdi ee waaweynkahayd ee dadka wax cuni jiray ee deegaanka muddo dheer soo haystay. Kooxdii ayaguna yaaban, koox Tadaamunoo meel laga soo gala jira, albaab ka furan male, siyaasadooda lama fahmo, nin walba meeshii iska haystaa. Deegaanka Soomaalida waxyaabaha la yaab kale 6 sano dumays ka dhacay waxaa kamid ah guddoomiye gobol oon Ethiopian xiriir la lahayn, Maraykanna xiriir la leh. Maxayd ku aragtay waxaas? Waa guddoomiye gobol, maayar gobolka, bangiyu Maraykanku le guryuu ka dhistaa, safaaradda Maraykanku toos oo la xiriiraa. Ethiopian wax weydiiya wuxuu ku leeyahay anu dalku waa dalka Ethiopia, laakiin deegaanka xogtayda ee gobolkayga iyo dadka in Ethiopia kale waan inaan ku mashquulo ma rabo, tan besa iyo danaha dantaydana waan ku fushanayaa. Marka waa qolo noocaasa ayaa jirta. Marka kooxda Cabdi Iley tiimkiisii ah ayaguna halkay joogaan. Gruub kale waxaa jira ayagana mucaarad ah, dowladda deegaanka Soomaalidana ayna tallaabo saxa ka qaadin, laakiin ayagana iska mucaaradadii deegaanka duurka ka yimid oo kaleeta ah, ayagana oo gurubyaha kuwana hoosta ayagana ay xidhiir ka leeyihiin ayaa iyagana jira. Marka si kastoo ay ahaataba Addisaba karkar baa ka socda. Waxaana laleeyahay garaad Kulmiye iyo garaado gobolada laga wada keenay oo saxiixyo laga rabo inay saxiixaan inay isbedelka taageersan yihiin ayaa meesha jooga. Laakiin waxaan sugnaaba waxaa waaye Mustafa maamulkiisa tallaabada ay qaadaan iyo Abiy Axmed iyo soo noqoshadiisa iyo sida Abiy Axmed uu nimankan u qaabilo.
Iyo soo noqoshadiisa,
Inkastaba Etoobiya o dhan ba dee ay karkarayso, Etoobiya o dhan dagaal ahliya ka socda, magaalada Addis Ababa hubba maalin kasta waxba kusoo dhacaya. Waa aragtay xoogaga Oromada waxbay garaacayaan, faanadii sidoo kaleete, Tigraygii meeshan ay soo qaylayaan. Etoobiya oo dhan ba ahlul dagaalka noqonatay oo dagaal ahliya ka bilowday. Caalamku waa yaaban yahay, qax baa jira maalin kasta. Waxaa lagu leeyahay intuu Abiy joogay waxaa qaxayba 30 milyan oo qoys baa barakacdaa lagu leeyahay, Etoobiya gudaheeda ku barakacday oo colaadahan ay barakiciyeen. Sidaa ay tahayna Etoobiya qorshayaal waaweyn ayay Soomaalida ka leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybta dambe bal waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya. Xaaladda dalka Soomaaliya waad la socotaan oo 2022-kii May 15-keedii buu xukunku qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddada uu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya, waagii hore waxaa la islahaa dee madaxweynenimadu uu ku cusbaa oo inta badan waxa weeye waagii hore uu ku cusbaa bale cudurdaar fara badan oo Soomaalida ah baa jiray. Laakiin hadda markuu soo noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la ogaaday sida hadda reer galbeedku laftigooda ay ka warramayaan khatartii ugu weyneyd inay dul hoganaysa dalka Soomaaliya. Reer galbeed baa arrintaa ka warramaya. Waxaan rabaa marka bal dhowr qodob inaan dul istaago Etoobiya iyo damaceeda, khatartan ay sheegayaan saraakiisha sarsare ee maxaan ku dhahaa Maraykanka ah ee soo maray ciidamada Marineska ee dalkaasi Maraykanka. Waa khubaro askari oo military oo waxa laga weydiiye wey warbaahinta caalamiga sida Washington Post, New York Times, maxaan ku dhahay TV-ga CNN, dhammaan waa ay ka warramayaan oo xogtaasi waa ay ka warramayaan. Saraakiishan oo la wareystay oo saddexa, waa saddex nin oo saraakiil oo rugcadaa ah, waxay tilmaameen in dalka Soomaaliya khatartii ugu weyneed ay dul hooganayso. Waxay soo qaadeen kooxaha ka dhurdurdeeya koonfurta Soomaaliya ee ummadda Soomaaliya loo soo diray. Waxay dhaheen muddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay hubkii ugu faraha badnaa bay gacanta ku dhigeen baa layidhi kooxahaasi ka dhurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Waxay qorteen baa layidhi ciidamadii ugu faraha badnaa ee Soomaaliyeed muddadii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Waxaa kaloo ay xidhiidh la sameeyeen, oo waa arrinta weyn ee ay ka digayaan, waxay kaloo xidhiidh la sameeyeen baa layidhi nimanka maxaan ku dhahayay Red Sea waayadan dambe ka dhurdurdaynaya, waa nimankii lagu magacaabi jiray Xuutiyiinta, oo ayagu haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay si weyn ma garanaysa ay u taageerto Iiraan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xidhiidhka nimankan ka dhexeeya waa Xuutiyiinta iyo nimankan wadahadalka dhex maray iyo qorshahooda muxuu yahay. Waxaa la tilmaamayaa ugu yaraan saddex jeer, sida ay saraakiishanu tilmaamayaan, ugu yaraan saddex jeer bay kulmeen baa la yidhi, ambaba uu dhex maray ma garanaysaa shirar goosgoos oo qaar loo kala dabqaadayay. Meesha hadda ka hor waxaanu sheegnay nimankan in niman reer galbeed abuuray oo dana gaara laga leeyahay, waa nimankan koonfurta maxaan ku dhahay kharibay in ay yihiin niman ma garanaysaay koonfurta iyo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray.
Waxaad ka dareemi karaysaa xidhiidhka maanta ay la sameynayaan. Waxayna leeyihiin nimankan saraakiisha ah istiraatiijiyadoodii horey bedeleen. Maxaa isu keeni kara marka Xuutiyiin iyo oo Shiico ah iyo ma garanaysaa, maxaa isu keeni kara baa layidhi nimankan, ma garanaysaa, kooxaan ka dhurdurdurday koonfurta Soomaaliya? Waxaa isu keenaya baa layidhi nimankan Shiicada ah hub fara badan bay waxay ka heleen Iiraan, gantaalo fara badan oo ilaa iyo waa tii Gaza iyo deegaanada ay kuba garaacayeen, waad la socotaan. Riir sidiiba hadda la mari la'yahay, maxaan ku dhahay, maraakiibtii waddamada ugu horreeya dunida sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Mareykanka iyo 24-ka saac ilaalo ka haya, haddana gantaalo casri ay haystaan oo ay soo siiyeen nimanka lagu magacaabo Iiraaniyiintu. Marka qoladana waxay dhaheen lacag bay la fadhiyaan oo lacagtii ugu faraha badnayd ayaa muddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay bay gacanta ku dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda waa ninka lagu magacaabo Master Fiqi oo ka hadlahayay ayaa wuxuu yidhi dekadda canshuurtii ay ka qaadahayeen, raalli ahaada, dekadda canshuurtii ay ka qaadahayeen iyo aeroboortkaba waan joojinay. Laakiin saraakiishaas waxay tilmaamayaan in canshuurtii ay qaadi jireen meelihii ay ka qaadi jireen ay leexiyeen, laakiin laba jibaarkeed hadda ay maanta ka qaadaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii ugu faraha badnaa ayna heleen. Marka wadahadallada labadan gruub dhex maray, qole waxay dhaheen waxaan haynaa lacagta ugu faraha badnayd baan haysanaa, laakiin waxaan u baahannahay hub casri aan u baahannahay. Waa nimankan ko Soomaaliya jooga. Kuwan waxay dhaheen annagu hub baan haynaa, laakiin waanu ii ka iibinaynaa. Marka waxaa jirta niman ganacsato oo Soomaaliyeed oo labadooda u dhexeeya oo dadka wadahadallada waxaan soo dhiraandhiriyey oo ganacsatadu waad la socotaan oo markii laga warramayay burburka Soomaaliya amaba ee laga faalloonaya, waxaa lagu tilmaamay lambarka saddexaad inay kaga jiraan burburka Soomaaliya. Hubka waxaa soo geliya, waxa ummadda ma garanaysaa dhibaatada ku haya, ee cuntada dhacday, dhibaatooyinkan lambar weyn bay kaga jiraan ganacsatada Soomaaliyeed burburka ummadda Soomaaliyeed. Marka ganacsatada u dhexeeya iyo dadka u dhexeeya waxay ka faa'iidaysanayaan lacagaha la marinayo iyo dhiilka iyaga laftigooda ku jira si ay magaranaysa halkaas ay wax uga helaan. Waxay nimankan khubarada ah ee maxaan ku dhahay militariga ee dalka Maraykanku ay sheegayaan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud dalka aan laga qabanin, ummadda Soomaaliyeed ay khatar ugu jiraan in ay la qabsado gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya, ama fikirkan guracan ee nimankan ay wataan inay gebi ahaanba ay ka hirgeliyaan dalka Soomaaliya. Xuutiyiintu waxaan doonaynaa bay dheheen annagu cash baan rabnaa bay dheheen, hub waan haysanay laakiin cash baan doonaynaa. Nimankana waxay leeyihiin cash waan haysanaa, hub baan haysanin. Arrintii marka waa lagu heshiiyey in qoladana ay gantaalla ay iyo hub casri ay soo siiso, qoladana kaashkooda loo kala wareejiyey. Laakiin Maraykanka ka war helay hadda meesha maxaan ku dhahay Baabulmandab iyo Red Sea iyo xeebihii oo idil ciidamo Maraykan ah oo marinaysa aad u fara badan baa lagu soo daadgurayay. Waxyaabaha noocaasa marka ay dhacayaan waa muddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay. Waxaan marka Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, inta uu joogo realitiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu kama hadlaan. Saraakiisha waxay sheegeen arrin aan hadda ka hor aan ka faalloonay oo aan nidhi dowladda uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aha dowlad capacity leh inay dowladnimo ay maamulaan. Dadka uu keensaday dad capacity leh waa ma aha. Waxaa la tilmaamo oo hadda saraakiishan ay tilmaameen in xukuumadda soo martay xilliyadii ku-meelgaarka xataa marka lagu daro inay tahay baa layidhi xukuumaddii ugu tayada xumayd. Waa xukuumaddii ugu tayada xumayd muddadii xataa ku-meelgaarka markuu soo jiray, maxaan ku dhahaa, madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamay musuqu meeshuu gaadhay number one weligeed inuusan gaadhin baa layidhi Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana lagu tilmaamo, iyadana la yaab laho ummadda Soomaaliya hadda ka hor ay in badan naga maqleen, in xukuumaddani ninka diblomaasiga ee mucaskarka markuu ka warramaya wuxuu yihi waa xukuumad family ah buurshidow, waa xukuumad family ah.
Hay.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh gabadhuu dhalay, wiilashiisa, maxaan ku dhahay, haweenka ay qabaan, haweenkaas ay qabaan, maxaan ku dhahay, dumaashiyaashiis, habaryarihiis, adigu isku soo waa dad family ah.
Hay.
Waa dad family, ciday doonaan ba ha ahaadeen, laakiin dad family ah ayaa gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya la wareegay baa layidhi. Marka waxay leeyihiin arrintani waxay keentay in nin walbaba uu meesha dhiijaanta ama uu is leeyahay aleelahay waxbaad ka helaysa in uu la wareego qof walbaba. Hadda kahor waxaan sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisa mid ka mid ah gabadh uu qabo ayaa waxaa jirtay, waanu ka hadle, ayaa waxaa jirtay niman maxaan ku dhahaa Soomaali ah oo isu tegay oo samaystay company oo maxaan ku dhahayay World Bank uu yidhi waan ka caawinaynaa, lacaga fara badanna uu ku bixinayay in xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya in adeebaha kuu sameeyo ogolyaha uu u soo saxiixay.
Hay.
Nimankaasi waa hay'adda taya dhowrka cunnada iyo waxyaabaha wax allaale wixii soo dega Ee bani aadamku u baahan yahay, si gaar ah waxyaabaha la cuno ama cabitaan ha noqdo ama cunto ha noqdee, in ay ma garanaysaa taya dhowrkeeda. Waxay soo iibsadeen oo dalka Faransiiska laga keenay qalab aad, Jarmalka aan idhaahde, qalab aad u tayo badan oo cunadan iyo waxyaabahan lagu ogaanayo iyo dhakhaatiir weliba. Arrintii markii ra-iisul wasaarihii uu u saxiixay, waxaa la dhaafi waayey gabadh maxaan ku dhahay uu qabo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, gabadh uu qabo ayaa la dhaafi waayey oo tidhi afar hay-adood oo kale iigu dara, ayadiina hoos tagtaa, afar hay-adood oo kale iigu dara ama haddii kale wax ka soconayaa ma jirto.
Hay.
Waxaan ku soo qaadanay barnaamijkeennii hore in wiilashii ama raggii hawshaasi oo lacag malaayiin dollar ay kaga baxday oo verifiedkii la siiyey, shahaadadii verifiedka ee ma garanaysaa waxaan ay ku samayn lahaayeen la siiyey, in ay ma garanaysaa hay-ado yar yar oo shan hay-adood intii la sameeyey gabadhaasi haata ay maamusho, ayagiina malaayiin dollar ay khasaareen.
Waan gartay.
Marka arrinta ah musuqa iyo dowlad xumada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegay ama uu meesha ku hayo, waxaa la yidhi muddada halka sane iyo barhka u hadhay haddaan Xasan Sheekh Maxamuud uu Ilaahay si nabadgelya uusan ummadda u dhaafinin ama isbeddel deg dega ummadda Soomaaliya ula imaanin, ummadda Soomaaliyeed meel dheer baa laga raadinaya. Sababtoo ah waxaa la yidhi kooxihii ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya awoodoodii baa kor u kacday, dhaqaalay heleen, waxa weeyaan dowladdu waa musuq. Waxaa hadda lasoo bandhigay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la yidhi xilligii uu ku-meelgaarka ahay madaxweynaha ahaa ayaa wuxuu booqday dalka Libiya. Wuxuu booqday dalka Libiya uu booqday.
Hay.
Waxay soo siiyeen seef dahaba, sidii Farmaajada ee Boqor Burhaan uu soo siiyey seef dahaba ayaa iyagana waxaa loo siiyey, wuxuu usoo siiyey Mucamar Alqadaafi, wuxuu soo siiyey seef dahab uu soo siiyey.
Hay.
Shariifka wuu hadlo, wuxuu yidhi aniga markaan maxaakimta joogay ama aan dee macalinka ahaa ama ardayga ahaa, dee seef dahabi iyo koob shaah waxa waxay siinaya ma jirin, magaca ummadda Soomaaliyeed baa laygu siiyey buuri, magaca ummadda Soomaaliyeed Baa laygu siiyey buuri.
Baa laygu siiyey.
Seeftii dahabka ahayd ma soo dhaafin xilligii teeramkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa lagu wareejiyey seeftii, waa lagu wareejiyey, ma soo dhaafin. Just hadda oo la taagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey seef dahaba oo Boqor Burhaan uu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamaya booskeedii in seef bulkaati ah in booskeedii lagu bedelay oo seeftii laftigeeda la iibsaday.
Waan gartay.
Tii hore ee Sheekh Shariif ee uu ka soo qaaday Libiya haddiiba la iibsaday, tan dambe Farmaajo Boqor Burhaan uu ka soo qaaday ayadana kuma taqaana dee.
Lama arki doono aad.
Lama arki doono, waa habeenka xala uu tagay wey.
Hay.
Ninkii la oran jiray Trump ayaa markii ugu horreysay ee la doortay labadii kun iyo waxaan jeclahay 2017-kii may ahayd meelahaas, 2000 xilliga Teeramkiisii hore.
Teeramkiisii hore, ha.
Hadda waa musharax. Markii la doortay ayuu booqashadii ugu horreeyay wuxuu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya.
Hay.
Markuu ku tegay waxaa jirta marka bilad la yidhaahdo Kingdom, yacni kingi Sacuudi Carabiya bilad la dhaha jira.
Ha, bigada boqorka.
Bilada boqorka ee Sacuudi Carabiya.
Hay.
Waa bilad ka samaysan dahab aad u fara badan iyo waxay ka samaysan tahay diamond, waa bilad aad qaali u wey.
Hay.
Biladiiba yaa waxaa kurka loo geliyo dee aad u culus, waxaa kurka loo geliyo Trump baa la siiyey oo la guddoonsiiyey.
Trump. Hay.
Trump markuu kusoo noqday, constitutionka dalka Maraykanka wuxuu dhigayaa qofku Wuxuu maya, wixii uu ku helo magaca dalka Maraykanka ee hadiyada ah, fiiri, ee hadiyada ah asagu ma lehe, waxaa iskale dalka Maraykanka.
Wixii dibadda kala yimaad. Hay.
Markii uu meesha tagay ee uu tegay, maxaan ku dhahaa, uu tegay Washington, markuu tagay wuxuu ku wareejiyey, maxaan ku dhahaa, qoladii Guddigii meesha joogay maaliyadii buu ku wareejiyey oo ku yidhi bahashan xaggaasaa liiga soo siiyey, wataasi waa hadiyadii iyo qaata.
Guddigii meesha. Hay.
Waxaa jirta madaxweyneyaasha, maxaan ku dhahay, adduunka, tusaale ahaan markay Carabta booqanayaan oo kale, inta badan Carabta iyo wadamada kaleba waa la sameeyaa, siiba inta badan Carabtaa samaysa, ayaa waxaa la sameeyaa hadiyad baa la siiyaa $500,000, maxaan ku dhahay, qaar 1 milyan bay bixiyaan, waxaasaa la bixiyaa.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud lagama hayo ninkaasi galay 79-ka safar ee uu ku tegey ee maxaan ku dhahaa Carabaha iyo Afrikaanka bay u badnaayeen be uu ku tegey dunida Carbeed iyo maxaan ku dhahay caalamka kaleba ku tegey, $1 uu yidhi magaca ummadda Soomaaliyeed baan ku helay.
Lagama hayo.
Lagama hayo habeenka xalow tegey.
Maalin kastana waxbuu qaataa.
Safar walbaba waaba hadde waaba martisoor baa la yidhahdaa, 500, halka malyan martisoor baa la hadduu Sacuudi hadduu booqdo, Kuwait hadduu booqdo, maxaan ku dhaha, Qatar hadduu booqdo, madaxweyne walba waa la siiyaa, waa iska hadiyadii wey, xoogow 500, 400,000 ee doolarka Maraykanka waa la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu u dhimanaya waa intaasba, intiiba jeebada ku shuban. Marka ummadii Soomaaliyeed waa la yaaban yahay.
Waxbaa ku habsadeen.
Ta labaad, Xasan Sheekh Maxamuud bal u fiirso dowladnimada marka musuqa laga ilaaliyo maxaa dhaca? Waxaa dhaca qofka masaakiinka ah Iyo gabadha maxaan ku dhahay foodleyda iyo odayga Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ku nool, markii musuqa dowladnimada laga ilaaliyo inay gaadho, maxaan ku dhahayay, inuu gaadho de waxyaabaha dowladnimadu inay gaadho.
Hay.
Ma hay-ad baa wuxuu gudbisay dowladdu ay leedahay? Ma wiilkoodaha mushaar u helay? Ma maxaan ku dhahay lacaga dowladdu ay ku kabaysa dadka danyarta ee masaakiinta ah ayaa, ma garanaysaa, yaa gaadhaya? Qofku dowladnimada haddii musuqa laga ilaaliya, dadka lacagtu way gaadhaa. Marka qofkaasi wuxuu ogaanayaa dowladnimadii uu ninkaasi hogaaminayay inuu xun ay kasoo gaadheen.
Waan gartay. Hay.
Laakiin marka musuqu jiro, musuqu markuu jiro, dalku waa baaba. Siduu hadda baaba u yahay buu baaba u yahay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo familkiisa marka maadaamay ku habsadeen dalka Soomaaliya, ay ku habsadeen, qofka Soomaaliga maanta haddii afti la qaado oo la dhaho bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka warrama haddii la yidhahdo, hal qof oo Xasan Sheekh Maxamuud u codayn ma jirto.
Waan
Haddana kaaga darantee ciidda intuu soo fadhiistay buu wuxuu leeyahay dadka waxa naga sheegaya Ilaahay irsaaqad xalaala ha siiyo buu leeyahay intuu TV-ga soo fadhiisto. Oo adigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, middan aad guranayso ummadda Soomaaliyeed, macaseefihii lagu dhiibay aad beecinayso, dhulkii Soomaaliyeed aad beecinayso, hadda tiibaa ugu dambayso aad beecin wata aad qubuurihii faqanayseen ganacsatada Soomaaliyeed aad ku wareejisay, ma irsaaqad xalaal oo adiga Ilaahay keliya kuusoo dejiyeyba adiga iyo familkaaga? Adiga iyo familkaaga, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma mid uu Ilaahay keligaa kuusoo dejiyeyba?
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed baa dhulkan iska leh. Dowladdii kacaankeed caayeysay yaa dhulkan samaysay. Safaaradihii baad iibsatay, waxaad iibsatay dhulkii odil baad iibsatay, waxaad hantidii dowladda aad musuq gelisay, aad musuq gelisay.
Hay.
Waxaad ogaabaad xilligii doorashadii Farmaajo aad dhigaysay, badbaado qaran baad samaysay, kala guur baad geysay, ummadda Soomaaliyeed baad waxaad ku celisay naantawakii iyo qabiilkii baad soo noolaysay, shabaabkii iyo maxaan ku dhahay argagixisidii buu soo nooleeyey.
Waan gartay.
Haddaba su-aasha meesha taale waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax xishooda maaha.
Waan gartay.
Odaygaa 70 jirka ah, 79 safar oo ka ugu yar 300,000 oo dollarka Maraykanka uu ku xalaalsaday yuu qaatay.
Hay.
Marka asaga miyuusan xishoonayn? Miyuusan irsaaqad xalaala miyuusan dalbayn Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga waxaan leeyahay, waan kugu soo wareejin doonaa microfoonka.
Waan gartay. Hay.
Aniga waxaan u arkay Xasan Sheekh Maxamuud qof Ilaahay ka xishoonayana maaha, ummadda Soomaaliyeed qof ka xishoonayana maaha, qof ma garanaysa wax hambaynayana maaha.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baahan yahay iyo dowladdiisuba, kooxda Dam Jadiid waxay u baahan yihiin in ummadda Soomaaliyeed laga qabtay u baahan yihiin.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed in laga qabtay u baahan yihiin wax xishoonaya iyo wax Ilaahay yaqaana iyo wax. Hadda fiiri, waxaa laga hadlay oo heshiis hadda kula jira oo leeyahay heshiis baan kula jira in Etoobiya iyo uu leeyahay Turkigana dhexdhexaadiya, annaga u samaynayna deked, hana dayso deked iyadu leedahay u samaynaynaa. Waa xogta soo baxaysa.
Xagee looga sameey?
Yacni Zaylac iyo Lughayo annaga u samaynayna contractiga, wixii dhaqaalahana lagu soo wareejiyo Etoobiya dekeda qaada, laakiin annaga kuu samaynayna.
Hay.
Waa xogta soo baxaysa wey.
Waan gartay. Hay.
Bal u fiirso ninkaasi, Etoobiya waxay ku xadgudubtay charterkii, maxaan ku dhahay, 63gii, 63dii, markii African Union isu timid in xuduudaha Africa siday tahay loo daayo. Fiiri, Etoobiya ku xadgudubtay. Etoobiya waxay taagan tahay maanta dunida aan ku noolahay waa duni qolaba qoladii ka xoog badan tahay ay ku duulayso. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu cayrsanayaa sidii wiilasha yararka ahee, maxaan ku dhahay, fallaadha iyo qaansada watay. Wuxuu cayrsanayaa halka doolar meeshuu galo iyo meeshii dhadhama ah yuu cayrsanayaa. Laakiin difaac dal iyo ummad Soomaaliyeed iyo xagee wax jiraan iyo xaaladda Soomaaliyeed maxaa kaaga qorshaysan?
Kuma jiro.
Wax allaale wax uga qorshaysan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro.
Waan gartay.
Iskuul baa sheegtay, clinic yar ma daahfuran labadaas sana uu joogo. Bal ha noo soo qoran meel clinic yar ama waddo yar.
Hay.
Anu ma sheegin waddo hore oo qoladii hore intay ka tageen mashruucooda, Qadar baa inta badan bixisee, maxaan ku dhahay, dhismaha iyo waxaa samayn jirtay, meel yar oo waddo ahoo laamiyaro ah Xasan Sheekh Maxamuud oo furay, bal dadku commentiga ha noogu soo qoreen.
Waan gartay.
Clinic yar oo ummaddu ay leedahay ha noogu furay. Hadda maalin waxaan arkayay magaalada Muqdisho dad cabanaya.
Hay.
Waxaa la yidhi iskuulka, iskuul yaana dhihine, isbitaalka weyn ee Banaadir waa isbitaal dowladeed wey.
Hay.
Banaadir adu maad arkine, waa isbitaal dowladeed wey, ciidan baa xataa ilaaliya.
Hay. Waan gartay.
Qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo qaybo fara badan oo dee ma garanaysaa magaciisa iyo waxaa jira in free xilliga Farmaajo iyo xilliga Shariifba free bay dadku ku dhali jireen, free baa ma garanaysaa yaa looga dhigay.
Looga dhigay. Hay.
Lacag yar oo boora ah laga qaadi jiray oo qofka magaciisa wax isdiiwaangelinta ah.
Hay, isdiiwaangelinta. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu hadda waxay keeneen lacagtii ugu faraha badnayd, 100 iyo weliba wamaa zaada in laisku maya in ma garanaysaa qofka laga qaadaba.
Waan gartay. In la isku diiwaangeliyo. Hay.
Marka dowladdu sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo uma socdo.
Hay.
Dowladnimo uma socdo, jeebkiisuna ma buuxsamo.
Uma socdo. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud Waxa weeyaan anu waxaan ka shakisanaa inuu dowlado kale u shaqeeyo, dal uu dhis iska daaye, inuu ummado kale iyo dowlado kale u shaqeeyaan anu aad uga shakisanay.
Hay.
Dam Jadiidna way ku astaysan yihiinba inay dowlado kale u shaqeeyaan baan yaan aad u aaminsanahay anugu, oo dalka burburkiisa ay ka talinayaan.
Hay. Waan gartay.
Waka.
Aad baad mahadsan tahay. Fargodo waa dhab ee dalka Soomaaliyeed xaalad khatar ah ayuu wajahayaa oo dhanka siyaasadda iyo dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalahaba iyo dhanka diblomaasiyaddaba ayuu wajahayaa. Oo dee kooxdan hadda Damu Jadiid ee xilka haysa waa koox la ogyahay taariikhdooda iyo meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay ka soo umsameen waa la ogyahay. Xasan markii laga yimaado, Xasan oo dee aan hore u soo baranay oo madaxweyne hore u soo noqday dalkana wuxuu baday iyadoo Soomaaliya qarka u saarantay in la kala qaybiyo oo ha
Gabra oo dhex fadhiya oo bastoolad madaxa Soomaaliyeed ku cabsiiya yo Ilaahay ninkii usoo ha
ha isbeddel ka dhaliyay dalka oo Soomaaliya ay khatar ku sugan tahay, xataa la leeyahay hawadii Soomaaliya dalka shishirisa lagu wareejinaya oo saxiix 20 sano ah in lagu wareejinayo yuu Ilaahay dalka isbeddel ka sameeyey. Xasan Ilaahay markaa waddanka mid Soomaalina markaas rajo yeelatay oo kaan ogeynay Soomaalidu ay saad ogeyd ay u farxeen inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku jireen ay gebi ahaanba noloshoodii iyo jiritaankooda hubanti la'aan ku jiray, isbeddelkaasaa ka turjumaya iyo dadku say indhaha u kala qaadeen iyo sidaad ogeyd isbeddelka loo soo dhaweeyey, arrintaasaa caddayn u ahayd. Haddana Xasan waa ka soo laabtay mar kale Soomaaliya, marka waddadii haddana mar kale hubanti la'aanteed ayay dib ugu noqonaysaa.
Burburkii uu dib u geliyey.
Ha, dib bay ugu noqonaysaa oo xoogag haddana wuxuu keensaday kuwii la shaqeynaya iyo kuwo kaloo ka sii casrisan ayuu ku soo biiriyey. Waxaa ogsoonnahay dalka Soomaaliya dagaala ayaa ka socda. Dagaalkaasi waa dagaal niman xagjir ah oo argagixiso ah ay kula jiraan dowladda. Argagixisadan waxaa looga adkaan karaa in dadkana laga hor keeno, ummadda la abaabulo, caqiide ahaan dadka looga hor keeno, ciidamada dowladdu ay noqdaan ciidamo la tayeeyey oo qudhigooda wadaniyad ku dagaala. Askarigu saddex buu ku dagaalamaa: wadaniyad inuu ku dagaalamo, inuu qadiyad ku dagaalamo iyo inuu qabiil ku dagaalamo. Shakhsigu sidiisaba saddexaas ku dagaalamaa oo naftiisa uu si aan hubanti la'aanan uu meeshan u halay karaa. Laakiin askarigu hadduuna qabiilna u soconin, caqiidana uuna ku dagaalamin, qadiyadna aan jirin, dee weligii horumar ma keenaya, ciidankaana weligii horumar ma sameeyo.
Caqiidana ku dagaalamay,
Marka ciidanka Soomaaliya tayeyn buu u baahan yahay. Nimankan Damujadiidka meesha ku habsaday ciidankii wax nidaam u sameeyeen, discipline u sameeyeen male. Ciidankii qadiyad laguma tababaro, ma arkaysid ciidan Soomaaliyeed. Horta ciidankiisa waa in gudaha dalka lagu tababaro. Askari markii dalkiisa lagu tababaro ee dalkiisii intuu training ku qaato, tababar ku qaato, uu xirfad ku dhex barto ee xoogagii hobolada ee wadaniyiinta iyo maaragtay wax walba ee halkaa lagaga dhiso, askarigu daacadnimo dareemaya iyo wadaniyad iyo inay nimanka asaga maal gelinaya ee soo saaraya xirfadiisa inay niman wadaniyiin dareemi, halkaas wax lagu baray. Laakiin askari lagu soo tababaray dal shisheeye aan meel aan wadanid oo laga yaabo in looga sheekeeyo waxa naftaada xataa hadday khatar gashay inaad dhiman karin ood iskaga carari karta meeshaas, inaad wax lagu soo aqriya xataa ma garanaysid. Waa hadda ciidanka dowladda Soomaaliya fiiri, waxaa lagu leeyahay 7 20 group bay gaarayaan, qolo qolo la tababara male, hadda isku lugtus lama helayaan baa lagu leeyahay. Waa nooc kala duwan. Qayb Uganda tababarta, Uganda cagta si gaar ay u qaadaa, qayb Turkiga tababarta, Turkiga barnaamij gaar ay leeyihiin, qayb Eritrea baa tababarta, Eritrea si qolo walba system ciidankoodu jaanqaad gaar uu leeyahay, ma fahantay? Qolo walba meel baa qolo Maraykan tababaray ciidanka. Waxaa lagu leeyahay ismaba fahmayaanba, isku discipline lama barin, isku dagaal lama barin, isku qorshe lama barin. Ayagaa markay iska hor yimaadaan xabad sanka iska gelinaya, ma fahantay? Marka dalka Soomaaliya ee faragodow horta hawl khatar ayuu ku jiraa. Kooxdan Damujadiidka ayaana hormuud ka ah. Hadda argagixisadan aan dib ugu soo laabtay dagaalamaysa, ciidamo waxay tababarteen baa layidhi ciidan ka yar intuu hadda Xasan joogay iyo tababarteen baa layidhi goobo tababaro waxay samaysteen baa layidhi bartamaha Soomaaliya ku yaalla oo ciidamada ay ku soo saaraan oo arki uniform cusub bay soo jaranayaan.
Xasan baa u goldoloolinaya dee. Xasan baa u goldoleelinaya iyo dowladdiisa.
Haa, ma fahantay?
Hay.
Meeshan dowladnimo loo baahan yahay, dowladnimo ayaa loo baahan yahay. Dowladdu waa inay dowladnimo la timaado, haddii kale ay dadka hor dhaafto. Dadkan si loo badbaadiyo, ciidan loo badbaadiyo, dalkan loo badbaadiyo. Etoobiya waata way socotaa, dhul Soomaaliyeed ay ku socotaa. Wax abaabula iyo wax qorsha iyo wax ciidan iyo wax tayo oo socota ma jirto. Waa koox mushaar urursi ah, waqtigoodina dhammaaday. Haddana dadku waxay ku maaweelinayaan inay doorasho qof iyo cod qaban. Qof iyo cod yaa loo qaban? Dalba ma jira meesha, yaa dooran ayaga? Laakiin qorshahay wataan ee dalkan ay rabaan inay ku sii hogaamiyaan muxuu yahay? Ma sidan aan aragnay rabaan inay nagu sii hogaamiyaan haddana teram kale? Ma yeelayn ayaan leenahay. Waa laskugu soo gali filada, waa lagu kala bixi Soomaaliya, ama qolo walba meeshay doontay inteeda la aadi oo waxba lama wada yeelan doono, ama wax cusub baa dalkan loo sameyn oo lagu wada jiro, dowladnimo lagu wada dhiso. Marka Xasan waxaan leenahay, Xasanow, sidana ma shaqaynayso halkaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intayna dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.